Waa hagaag. Muqdisho haddii aan kusoo laabana, dhalinyaro isxilqaanta ayaa wadooyinka magaalada caasimadda ee Muqdisho waxay ka bilaabeen ololayaal ay ku doonayaan in dadka ay ku afuriyaan maalmaha lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Warbixintan waxaa nooga soo diyaariyey afurinta noocaasi ah waryaheena Muxudiin Macalin Cabdulle.
Howshooda ayay ka bilaabaan diyaarinta cunooyin fudud oo ku habboon afurka. Intaasi kadib ayay gaaraan mid ka mid a isgoysyada Muqdisho oo marka hore ay qorshaysteen. Halkan waa isgoyska Soobe oo maanta ay ugu talagaleen dhallinyaradan inay ka fuliyaan mashruucooda afurqaybinta oo socday 5tii sano ee lasoo dhaafay. Waxay istaajiyaan gawaarida oo ay u qaybiyaan cunooyinka ay diyaariyeen, iyaga oo sidoo kale uga faa'iideeya dadka jidadka lugeynaya.
Mashruucan waxaa ugu magacdarnay Afurku Gaar. Afurku Gaar wax kale ma aha, wuxuu ka kooban yahay afur ma bixinin, laakiin waxaan bixinaynaa wuxuu qofka afurkiis kusii gaaro, afurku sii gaar ama afurku gaar waay. Waxaan main targetska aan leenahay waxaa wadooyinka ayaan istaagnaa, qofka xamaalataha kinoo kasoo dahay gurigiisa oo gaar waay gurigiisa, qofkii shaqada ka imaaday, qofkii maskiinka wadada taagan, qofka afurkiisa waayay ayaan waxaan siinaa afurku gaar. Wax kale ma bixino, waxaan bixinaa xabad sambuus ah, 5 xabad timir ah, bur iyo dhalo caafi ah ama water oo biyo caafi ah ayaan bixinaa. Waxaan leenahay dadka afurka inuu kusii gaara. Sababta nuu soo mahatay fikraddan waxaa waaye, waxaan aragnay baahi jirto oo mujtamaca Soomaaliyeed u baahan yahay dad inay iscaawiyaan. Waxaa u baahan nahay yad almaanixa iyo yad wax siisa u baahan nahay.
Maxamed Yacquub Cismaan oo ah madaxa suuqgeynta ee shirkadda Amal oo dhallinyaradan ka taageeray mashruucan ayaa tilmaamay in howshan ay mudan tahay dhiirigelin.
Amal Bank sidiisa ma ahan bangi keliya ee ka ganacsada, waa sidoo kale bangi ka qayb qaata waxyaalaha kheyriyaadka ama maxaa la sheegay ummadda bulshooyinka ku saacido. Waxaa ka mid ah barnaamijka hadda afurinta oo kale, waxaa ugu talagalnay barnaamij aan ka saacidnay ilaa 1da bisha ilaa 30-ka Ramadaan inaan maalin walba ku afurin dad dhan ilaa 1000 qofood. Sidoo kale bangiga Amal keliya ma ahan maxaa la sheegay bangi ganacsi, wuxuu sidoo kale aad u taabageliyaa ama maxaa la sheegay horumar siiyaa ganacsatada yaryar, dadka dhibaataysan iyo bulshada. Sidoo kale loogada Amal Banki waxaa mar kastoo astaan u ah horumarka qofka, qoyska iyo maxaa la sheegay iyo dalka. Marka waxaa aad aad u mahadcelinaynaa mar kale iyo mar saddexaad barnaamijkan ragga nagala qayb qaatay dhammaantood. Anakan waxaa aad u rajeynaynaa insha Allah in sanadada soo socda iyo maxaa la sheegay in ka badanba inaan sii taabagelin doono barnaamijyada noocyadan oo kale khayriyaadka.
Muxiidiin Macalin Cabdulle, SNTV, Muqdisho.